Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo ah toddobaadle aynu ku eegno dhacdooyinka ugu waaweyn ee taagan iyo falanqeyntooda. Gelinkii dambe ee Axaddii waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gunaanaday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka kadib toddobaad shirka uu socday. Shirka oo ka duwanaa shirarkii hore marka la eego gogasha oo la ballaariyey laba jeer. Shirka waxaa ka qayb galay beesha caalamka, midooda musharaxiinta mucaaradka iyo bulshada rayidka. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa ilaa 18 qodob oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Inta badan warmurtiyeedkaas waxaa lagu qeexay xanaanka loo sixi karo habraacyada doorashooyinka golaha shacabka iminka socda. Sidoo kale saddex qodob oo ka mid ah warmurtiyeedkii soo baxay waxay qeexayeen arrimaha ku saabsan amniga iyo doorashada xilliga lasoo gabagabeynayo. Waxaana ka mid ahaa in ciidamada looga digay in siyaasaddu ay farageliyaan. Dhinaca kale waxaa qayb ka ahaa in muddo 40 cisho gudahood lagu soo gunaanado doorashooyinka baarlamaanka oo hadda iminka golaha shacabku ay socdaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa warmurtiyeedkii soo baxay qodobka amniga madaxtooyada oo awood dheeraada la siiyey ciidamada AMISOM. Haddaba barnaamijkan Xog iyo Xaqiiq waxaynu ku falanqeyn doonaa bal warmurtiyeedkaa soo baxay oo ay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ay qalinka ku wada duugeen iyo weliba sida uu dhaqangeli karo qodobada soo baxay marka la eego dhanka doorashooyinka iyo qodobka amniga ee quseeya madaxtooyada. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya oo aan u mahad celinayaa Professor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha Muqdisho, sidoo kale arrimaha siyaasadda ka faaluda. Professor, waa kusoo dhaweynayaa. Marka xiga, bal 7 maalin oo ay hogaamiyaashu fadhiyeen, sidoo kale gogashu ay ballaariyeen oo aragtiyo kala duwan ay aruuriyeen, warmurtida ayaa soo baxay gelinkii dambe ee shalay. Bal waxaa la isweydiinayaa, dhowr jeer ayaa doorashooyinka dibdhaca ku yimid, heshiisyo la galay aanan shaqeynin. Bal si guud inagoo dul istaagi doonno qodobada soo baxay, warmurtiyeedkii soo baxay muxuu muujinayay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa si guud Somali Cable shaqaalaheeda iyo daawadayaasha. Qodobada shalay ka soo baxay warmurtiyeedka Golaha Wadatashiga Qaran oo 18-ka qodob ka koobnaay, si guud marka aada fiirisid waxa uu targetka saaraya ama as-aas u ahay saddex qodob oo ay maalmihii ugu dambeeyey madasha xoog uga doodayeen oo focuska uu saarnaay. Qodobka ugu horeeyey oo laga dhaahan karay warmurtiyeedka wuxuu ahaa adkeynta hanaankii iyo habraacyadii doorashooyinka oo hore u socday, oo kuraas badan ay soo baxeen oo daldaloolo badan iyo problem uu ka jiray iyo shaki, in bal mar kale haddana dib loo adkeeyo oo hanaankii dib loogu laabto, inkastoo mar badan laga hadlay oo moogta shirar badan ay ka yeesheen hadda kahor. Qodobka labaadna wuxuu ahaay hubinta hanaanka amniga doorashooyinka iyo goobaha uu ka dhacayo, oo iyaga naftooda shaki ay ka muujiyeen isteedyada qaarkood ama maamulada qaarkood oo problem amni uu kusoo kordhay muddooyinka ugu dambeeya ay macquul tahay inay saameyn ku yeelato doorashooyinka kuraasta aqalka hoose ee dhiman. Iyo ugu dambeyn inay jadwaleeyeen doorashada kuraasta dhiman oo ay yidhaahdeen 15-ka bishan January ilaa 25-ka February oo 40 maalmood gudahooda inay wax kusoo ururiyaan oo doorashada ay kusoo gebangabeeyaan ay isku raaceen. Saddex qodob oo muhiim ahayd oo runtii ma ogtahay markaad si guud u fiiriso murtiyeedka 18-ka qodob lagu soo khulaasay karo, oo waana saddexdii qodob ay aada uga doodayeen maalmahan markii laga rabo qodobo kaloo qarsoonaay oo aanan ogeyn oo bulshaduna aada uga warsugaysay ahayd inay ugu yaraan aan filanayn inay warmurtiyeedka qayb ka noqon doonaan, laakiin si daahsoon inay go-aan uga gaareen ay macquul tahay ama ay iska dhaafeen sidoo sidooda ay ku dhaafeen.
Waya, laakiin marka la eego shirka waxaa isha lagu hayay in kuraasta muranku ka taagan yahay oo kursiga Safriga ka mid ahaaba in golahu uu wax iska yidhaahdo, murtiyeedka laguma qeexin. Sidoo kale arrinta guddiga doorashooyinka iyo khilaafkooda oo guddoomiyihii ay eryeen lama soo hadal qaadin.
Labada qodob aad ka dhawaajisay ahay qodobkii kuraastii muranka badan oo ka jiray Safari kaliya ma ahan, waxaa jira kuraas badan oo muran xoogan oo ka jiray oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, laakiin inta badan ay yiileen kuraastaas. Waxaa jiray qodobka aad ka dhawaajisay labaad oo ah muxuu ahay guddiga doorashooyinka oo SEIT iyo qolyihii oo xalinta khilaafaadka oo inta badan qas la geliyey oo dhowr mar la farafareeyey, dhowr mar la kala daadiyey, dhowr mar dib haddana dib la isugu shaandheeyey.
Waxaa kaloo ka sii daray oo aada bulshada isha ugu haysay bal meesha ay caga dhiga doonto doodii ku saabsaneed wareejinta amniga guud ee dalka, oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu aada ugu dheganay maalmihii ugu dambeeyay, uu dhahay in amniga si guud loogu soo wareejiyo haddii la rabo hanaanka doorashada inuu dib u saxmo, haddii kale faragelinta madaxtooyada iyo markasta kama baaqsan doono, dhibaataduna way sii jiitami doontaa. Qodobkaas oo runtii aad inta uga doodeen maalmihii koowaadba, saddexdii maalmood ugu horreysay ajendayaasha waa ku jiray sidaa xogta ku helnay, kabacdina ay ogaadeen in uu carqalad ku noqon karo si guud shirku inuu nabad kusoo gabangaboobo, ayaga dhexdoodana uu kala dili karo. Marka qodobkaas sidiisa inay u dabooleen oo markii meel adag uu gaaray qodobka inay iska dhaafeen, laakiin bulshada aad ay u xiiseynayeen bal inay wax ka soo baxaan warmurtiyeedkan. Waxay isdheheen ugu yaraan isagoo xataa dahsoon ama qabyo ah oo dib ay u dhigeen ayay kusoo saari doonaan. Qodob kalea jiray oo isha lagu hayay oo ahay guddiga soo xulista ergada wax dooranaysa oo odayaashii, ma ogtahay, dhaqanka iyo bulshada rayadka oo iyaga naftooda hadda kuraasta qaska uu ka dhaca qaarkood sabab u ahay, ma ogtahay, odayaashii hore oo la yaqiinay oo 135-ta ahay, odayaal aan ahayn oo badan ayaa listiga ku jira oo hadda kuraasta qaska ka dhacaba ayaga inta badan sabab u ahay waxyaabahaas oo dadku ay ka cabanayeen. Marka ugu yaraan waxaa kaloo la isdhahayay qodobkaas guddiga soo xulaya ergada wax dooranayso odayaasha ah, ugu yaraan ayakana waxbaa la iska dhihi doonaa oo go-aanaa kasoo bixi doona. Qodob oo ay ku taabteena jiro 18-ka qodob ka mid odayaasha si hordhac ay yidhaahdeen waxaa awoodda inta badan aan sii doonaa oo madax bannaan inay soo xuleen ergada wax dooranaysa odayaasha dhaqanka iyo xubno ka socda bulshada rayidka oo qolyaha iskale mise jufada iskale kursigaas. Odayaashaas naftooda marka ma odayaashii waxaa la rabay inay qeexaan, ma odayaashii hore oo listiga ku jira dowladda oo rasmiga ah 135-ta haya, ma odayaal ay isteedadii madaxdooda hadda madax bannaan yihiin sida qaarkood ay sameeyeena oo haddana mar kale Qasa ayaa bilaaban doona kuraasta qaarkood dad kale saxiixi doona oo odayaashii hore ahayn.
135-ta.
Qodobkaas oo aada runtii bulshada Soomaalida qaarkood, gaar ahaan beelaha qaarkood oo dhaliil xoogan iyo cabasho ka qabay, ay isha ku hayeen oo laisdhahayo qodob muhiim oo noqon doono inta laga faalloodo ugu yaraan natiija ay kasoo baxdo, kaasna asagana waa la daboolay. Ugu yaraan afartaas qodob oo runtii aada loo xiiseynaya waxaan isleeyahay warmurtiyeedka kama muuqato waxbay u dabooleen. Waxay ila tahay inay qaarkoodna ay sii gudagaleen oo markay arrintaa ka doodeen kabacdi oo lakaatay inaan hadda natiijo laga gaari karin shirka oo koobnaay waqtigiisa iyo beesha caalamka oo aada u dedejinaysay iyo iyagoo waqti aan haynin qaarkood madaxda darteed.
Waayahay, wixii soo dhacay iyadoo la ogyahay oo cabasho laga keenay doorashadii, hanaankan odayaashana weli aan la cadeynin, kuraasta qaar la isku qabtay oo laba kursi guddigii ay joojiyeen oo Baydhabo ay joojiyeen oo dib loogu laabanayo doorashooyinkooda, kursigii Jawaari iyo Sareedo, inkastoo kursigii la fasaxay ee Yaasiin Farey, iyadoo doorashooyinka ay jireen in hore looga socdo doorashooyinkii hala soo gunaanada la yiraahdo 40 cisho gudahood, sooma ahayn caqabadaha la saxo oo aragti sax ay ka timaado shasho?
Shirkan horta si guud markaa fiiriso, marka 18-ka qodob markaa aad sax u fiiriso sii guda gashid, wax cusub kuma jiraan. Dhammaantood waxaad moodaa inay yihiin, ma ogtahay, xasuusin mar kale ummaddii la xasuusinayo habraacyadii iyo qodobadii shirarka ee kasoo bixi jiray, macnaha shirarka hore murtidadii kasoo bixi jiray in mar kale dib noola xasuusinayo. Shirar muhiima ka horreeyay shirkan, oo shirkii 17-kii Sebtembar 2020-kii, shirkii 1-dii Oktoobar 2020-kii, 27-kii May 2021-kii, 22-ka Agosto hadda aan soo dhaafayn 2021-kii, shirarkii dhacay dhammaantood warmurtiyeedyaha kasoo baxay, habraacyo iyo qodobo qeexan ayaa shirkaas ayaa kasoo baxay dhammaantood. Markaa fiirisid 18-kan qodob iyo markaa isu fiirisid shirarka hore qodobadii kasoo baxay jiray warmurtiyeedku way isleeyihiin. Hal mase laba qodob inay kusoo biiriyaan laga yaabo ayakana qaab falsafad iyo daahsoonaan ay ku jirto ay ka naftooda ugu jiraan. Laakiin si guud wax cusub horta shirkaas markaad si guud u fiirisid, iyaga inay dib isu update garaynayeen oo dib maadaama ay kala daaheen ay mar kale inay bal is arkaan oo aragtiyo isdhaafsadaan iyo xaaladdu meesha ay marayso si guud dalka ay ka sheekaystaan ay u badneed. Laakiin qodobadii la filayay iyo meelihii dhibaatooyin ka jireen oo bulshadu waxyaabihii ay ka tabanayeen ama beesha caalamka isha ku haysay ama istiidada qaarkood iyo xataa waxaasoo dhan lama taaban. Waxaa kaloo aada loo filayay, maogtahay, in qodobkii oo doorashadii aqalka sare oo soo gabangabowday ugu yaraan isagana xataa in go-aano laga gaaro, maogta, aqalkii sare inuu ama sii howlgalo ama, ma ogtahay, isaga naftiisa qaabka uu kusoo baxay hanaankii oo habraac u noqotay doorashada aqalka hoose oo qaladaad badan, ma ogtahay, waxaa laga dheehanayaa oo dareemaysa in aada loo tixraacayo, maogta, doorashada qaabka aqalkii sare say u dhacday. Marka ugu yaraan waxaas dhan waxaa rabay in dib looga sheekaysto waxyaabaha xasaasiga ah oo taagnaayo bulshaduna aada u daneynayeen.
Shirkaba maba si fiican bama loogu faaqidin.
Marka ma la oran karaa shirka golaha watashiga oo 7 cisho socday ma uusan ka turjumin baahida jirta oo hadda dhibaatooyinka soo baxaya doorashooyinka?
Baahida taagneed kama turjumin aslan markii la fiiriyo, laakiin shirka wuxuu ahaay qaabka xataa warmurtiyeedka loo soo jeedinayo, qodobada qaabka loo qoray markaad fiirisid, qaab wuxuu ahaa niyad same ee ku jirta ah ugu yaraan ayakii maadaama isku yimideen oo muddana ay wada qaateen, dood badanna ay galeen, doodahaasna ay mararka qaar ku sigteen in ayagu xataa ku kala dhintaan ama ajandihii iyo wixii la isku yimid iyo doorashadii dhibaata ay soo gaarteen. Ugu dambeyn moogta xaal mastuur inta la gaaray la yiri ugu dambeyn maadaama aan isku nimid, war murtiyeedna aan soo saarno, shirkii aan soo gebangabeyno, howlaheena aan kala qabsano, beesha caalamkana hala qanciyo, maadaama ma ogtahay ummadii Soomaaliyeedna indheheeda la iska jeeday. Laakiin ma ogtahay haddii aan xalkaba loo daadegin, markaas wixii xiise ma yeelanayaan. Xalka marka qodobadii taagnaay, dhibaatooyinkii hadda maanta doorashada hortaagnaa ama wixii la kala cabanayay, waxaasba haddaan loo daadegin oo la daweynin, marka shirka waxaad moodaa inuusan nuxur badan iyo xiiso uusan lahayn. Laakiin ugu dambeyn inay ayaku waxay ahayd moogta shirka uu nabad ku dhaco oo ismacsalaameeyaan oo markaa la kala tago, qorshuhu saas u ah.
Waayahay, maalmihii shirka waxaa soo baxday in amniga qaranka laga hadlay oo mas'uuliyadda la doonayay in laga wareejiyo Farmaajo oo dastuurka u dhigay inuu taliyaha ciidanka guud yahay. Maxaa marka fashiliyey qorshihii ra'iisul wasaaraha iyo xubnihii ku aragtida ahaa mar haddii damaca uu jiray?
Walaal, ma ogtahay shirku markuu dhacayo oo madaxtooyadu meesha kama maqnayn, si macnawi uga maqnayd, laakiin way ka muuqatay, waayo waxaa joogaan isteedyo badan oo muhiim ah oo madaxtooyada isku mabaadi ay yihiin oo markay meesha joogaan ka turjumaya, sida Galmudug oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, Hirshabeelle oo aan aragtidiisu inta badan aysan caddayn laakiin u janjeera dhinaca madaxtooyada, gobolka Banaadir naftiisa. Cumar Finish markaa fiirisid ereyada iyo habka ay u dhigayeen markay dooda ka qayb galayeen, dhammaantood madaxtooyaday ka turjumayeen Soomaaliya, xaqna waa uleeyihiin ani aragtideyda, waayo ma ogta hadda madaxtooyadii si toos hadda shirka qayb kama ahan, waana garab xoog loo tahay inuu hanaankii doorashadii habraaci ay wax ka qaabeeyaan oo maogta si aan qas u dhicin wadankii. Dhowr mara aniga moogta waxaan ku celiyay aragtida markii oo doodaha saan oo kale aan ka qayb galo, ugu dambeyn waxaa la yidhahdaa, "Hay, maxaad xalka u aragtaa?" Markaas waxaan yidhahdaa xalka ugu fiican waxa waye labada xafiis inay heshiiyaan si hanaankii si nabada uga dhaco, moogtahay ilaa labada xafiisa lagu kala xiraya.
Marka
Marka barnaamijka hadda qodobka amniga oo aad baa looga dooday maalintii koowaad, maalinta labaad waa laga dooday, maalinta saddexaad waa soo laabtay, laakiin ugu dambeyn waxaa la ogaaday inuu wax fashilinayo amniga.
qodobka amniga oo qaranka
Oo maalinta ugu dambeysay saddexaad dadku waxay dhahayeen waxay noqotay in ay diidan yihiin in la wareejiyo amniga guuda dalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, waxaa ku soo biiray madaxweynaha Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Sobaash marka waxay u muuqataa in laga guuleystay guddigii mase garabkii oo maxay ahayd Rooble, oo Rooble iyo Puntland iyo Jubbaland oo isku garab ahay mar kasta, oo dhinacaas aad moodid in madaxtooyada si xoog leh u barashar gareynaya aragti ahaan oo mabaadi'dooduna isu dhaweed iyo madaxdan kale oo isteedadan ka socda. Markii laysku fiiriyo waxaa la ogaaday in ama ay laysku barbar dhacayo ama ugu yaraan aragtida madaxtooyada ay xoogeysanayso, taasna markaas aysan macquulayn haddii hoos loo sii galo in lagu fashilmi karo.
aragtida madaxtooyada ay badanayso.
Ugu dambeyn ayaga intaysan ku kala dhiman arrintaa waa la iska xiray absolutely, waxaa la yidhi qodobada kale aan uga gudubno.
Waayahay, professor, waxaa ka mid ahaa warmurtiyeedka soo baxay arrintan la xiriirtaba amniga qaranka. Waxaa u malaysaa in lagu dabaray arrinta AMISOM oo qodob ka mida uu ahaa shirka in ay la siiyey awood dheeraada oo muujinaysa amniga madaxtooyada. Marka bal qodobkaa haddii aad eegtay, muxuu fasirayaa in AMISOM hadda madaxtooyadu ay joogtay oo ilaaladii madaxtooyada ay ka mid ahayd oo waxuu ka mid yahayba hoolahay u joogaan in madaxdu ay ilaaliyaan? Marka waxa cusub ee AMISOM lagu wareejiyey maxay ahayd?
Qodobkaas horta marka aad fiirisid waa qodobka ugu gaaban. Markaa fiirisid qaabka qodobadu marka qoran yihiin, waxa ay waa qodobka waxaan umalaynayaa inuu yahay oo 17aad. AMISOM waa inay mas'uuliyadda qaadaan madaxtooyada amnigeeda, saas u qoraa umalaynaa. AMISOM si guud markaa fiirisid mandate-ka ay haysteen oo dalka ay ku joogaan waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan amniga madaxtooyada, amniga aqalka baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa, inay airportka iyo dekedda, in amniga si guud meelaha moogtahay oo waxa waaye istaraatiijiga ee caasimadda ay leedahay inay amnigooda si guud waxyaaba ay haysteen ay ka mid ahayd mandate ahaan. Hadda haddaad gashid madaxtooyada waad ku arkaysaa saraakiishoodii oo markasta joogeen, xafiiska madaxweynaha way ilaalinayeen, xafiiska prime ministerka way joogeen, Speakerka iyo meesha baarlamaanka uu ku shiro way joogeen dhammaantood. Markaa fiiriso horta way ku dhex jireen, laakiin maadaama ay muhiim ahayd oo markii koowaadba ajendahan ay ka mid ahayd qodob amniga ka hadlayay guud ee dalka iyo si gaara doorashada iyo hanaanka loo sugayo amnigeeda, wuxuu ahaa qodob ugu yaraan in la taabtay amniga ka hadlaya. Laba qodob amniga ugu jirtaan umalaynayo ah mid ay leeyihiin ciidamada waa inay banaanka ka joogaan siyaasadda, soo faragelin si guud markii doorashada ay dhacayso iyo mararka kale labadaba oo ay qabsadeen howlahooda dastuurku ogol yahay. Iyo qodobkan labaad oo hadda aan miiska noo saarno, AMISOM inay amniga security madaxtooyada ilaaliyaan si guud. Horta amar ay hore u haysteen ay ahayd oo mandatekooda kamid ahayd oo mushaar ku qaadanayeen oo gurno ku qaadanayeen, laakiin maadaama dhacdo ay ka dhacdo maalin dhaweed xafiiska prime ministerka madaxweynaha oo barnaamijkii khilaafkii jiray intuu sii ballaarta xafiiska ra'iisul wasaaraha inay ciidamo yimaadiin oo koofiye cas oo madaxtooyada si gaara inay ka amar qaataan aada loogu xaglinayay, ayaa waxaa lagu adkeynayay in arrintaas oo kale aysan dhicin mar kale oo saraakiisha AMISOM ee madaxtooyada joogta ay ka feejignaadaan mar kale arrintaas inay soo laabato, maadaama ay haystaan mandate-ka si guud amniga madaxtooyada. Marka waxay tilmaan oo moogtahay si guud loo tilmaamayay arrintaasna runtii waa sax waay moogtahay, maadaama ay haystaan amniga si guud madaxtooyada waa inay ilaaliyaan inuusan wax xadgudubayo problem iyo attack xafiis kale inaysan ka dhicin, si uusan qas guud uga dhicin
Marka AMISOM waxay awood u leedahay in xafiiska madaxweynaha haddii duulaan ka yimaado ay joojiyaan, xafiiska ra'iisul wasaarahana ay joojiyaan.
Wala awood uma lahan si guud markaa fiirso moogta Soomaalida ayaka dowladooda ayaka madax bannaan, ayaka waxay ku joogaan mandate ahaan inay si guud wixii ka badan awooddii ka badan madaxtooyada iyo ciidamadeeda iyo amniga Soomaalida wixii ka badan ay soo ataaga madaxtooyada inay garab sii karaan, wixii la talin iyo fikir iyo istaraatiijiyad oo sugid amni madaxtooyada iyo qaabka u shaqeynaysa inay aragti ka dhiiban karaan. Si guud waa saraakiil waaweyn inta badan waxa madaxtooyada ku lugta leh oo jooga AMISOM si gaara loogu soo tababaray inay ilaaliyaan xarumaha muhimka ee dowladaha, gaar ahaan madaxtooyooyinka xabaas iyo moogta. Laakiin si guud in difaaca madaxtooyada iyo ilaalinteeda iyo si guud 100% ay la wareegaan si guud mandate inaysan u haysanaa laga yaaba. Annaga si hoose ma ogin wax u qoran. Si guud ciidamo Soomaaliyeed madaxtooyada gacanta ku hayo, la yihahdo ciidamada ilaalada madaxtooyada oo aada u badan ay joogaan oo tababar xoog la haysta iyo qalab ciidan. Maadaama marka oo kalsooni darro ay labada xafiis ay ku kala dhex jirto xooganta ugu yaraan moogta waa in lasii kala badbaado oo problem uusan dhicin inta kala guurku si nabad oo u dhacayo siyaasadii doorashada. Marka waxaan isleeyahay aragti guud iyo dareen ay muujinayeen ay taas ka turjumayso oo ayagoo qiyaas qaadanaya wixii dhacay moogta oo ayaan dhaweyd dhacay oo khilaafka xooggan dhaliyay. Marka laakiin si guud awoodooda waxaan isleeyahay AMISOM aqligooda wuu shaqeynayaa. Markii la yidhaahdo madaxtooyada amnigeeda ilaaliya, macnaheeda ma ahan la wareega oo si guud adinka haynaya madaxtooyada Soomaalida oo ugu sarreynaya, taas inay macquul tahay.
Marka golaha wadatashiga qaranku waxay isla garteen in aan la xali karin arrinta madaxweynaha ra'iisul wasaaraha. Waxaa muuqanaysa marka in AMISOM haddii fal u yimaado ay arrimaha ku kala dhex jirto. Marka waxaa laga quustay, ma la oran karaa in Farmaajo iyo Rooblo wada shaqeynaya doorashooyinka ay dhacaan?
Wallahi aniga weli inaan la quusanay ila tahay oo si xoog leh inaan weli la isku gudayin ma ogtaa, dantuna waa isku keeni doontaa marka ugu dambeysa natiijada intaan doorashada soo dhammaystirmin, iyagoo labada xafiis heshiis ah oo hanaankii doorashada iyo dhammaystirkeeda iyo xafladeynteeda inay wada joogaan waa arki doonaa insha Allah, waa rajeyneynaa. Laakiin de habka ay mararka qaar u tasarufayaan labada xafiis markaa fiirisa dhaqankooda, waxaad moodaa in oo ay ka muuqanayso ninkii raaya ayaa reerka u haray, waxyaabaa Soomaalida ay dhihi jireen. Taasna sax maaha marka moogta, gaar ahaan hanaanka kala guurka wadanka siyaasad ahaan marka la fiiriyo dan uguma jirto. Doorashooyinkii madaxdii ka horreysay inay ka qiyaas qaataan fiican oo si ay iskula shaqey jireen. Ay madaxweyne Xasan Sheekh ka horreey umaleynaya iyo prime ministerkiisa labadaba musharaxiin ay ahaayeen, iyagoo musharaxiin hanaanka kala guurka siyaasadda dalka iyo habraaca si fiican ugu gacanta ayagoo wada jira oo geelana kala jirta islana jirta ayay hawsha wadeen. Sheekh Shariif iyo guddigii maogtaa farsamada ee doorashada waday isaga iyo waa iskula jireen prime ministerka Cabdiweli aan umaleynaya waa iskula wada jireen, barnaamijka Cumar Cabdirashiid aan dhahmaa waa iskula jireen oo labadoodna ayagoo xataa musharaxiina maogtaa xilligaas Cabdiweli Gaas iyo Shariif labadaba musharaxiin ahaayeen, haddana hanaanka si fiican ay uga wada shaqeynayeen ilaa marka ugu dambeysay laga wada guuleystay labadooda oo qofna kusoo bixin. Ilaa sii soco maogtahay Aadan Cadiye, Cabdirashiid Cumar Sharmaarke, Cabdirashiid markaa fiirisid hanaan waxay ahayd maogtahay la isla ogol yahay oo labada xafiis iyagoo kalsami muujinaya ummadda Soomaaliyeedna dhiirigelinaya dowladnimada u heelinaya iyo hanaanka inay wada shaqeynayeen ilaa marka ugu dambeysa.
So marka waxaan is leeyahay ugu yaraan aqligooda inuu shaqeeyo oo wacyiga intay u soo laabtaan iyo waaqiciga inay ugu yaraan labada xafiis mar kale dib iskugu laabtaan, oo ugu yaraan ayaka xataa waa macquul inaysan midkoodna soo laaban oosan mar kale siyaasadda dalka ilaa intay nool yihiin aysan ku soo noqon. Marka waa inaysan ku ceeboobin ugu yaraan moogta intay isku yimaadaan xanaanka si nabad u daadihiyaan.
Waxyaabaha la xusay ee dadku qaar ay leeyihiin dhaqangalkoodu adagtahay waxaa ka mid ah arrinta in ciidamada siyaasaddu ay ka baxaan. Marka hore ma waxaa siyaasadda ku jira ma ciidamadan amarka qaata mise saraakiisha amarka bixinaya taliyaasha ah? Qodobka muxuu tilmaamaya?
Inta badan moogta siyaasiyiinta Soomaalida qaar xataa saraakiil ah ama qaara saraakiishu ay meesha ku hayaan. Marka saraakiisheena Soomaalida iyo saqiirkeena intaba siyaasadda waa ku jiraan. Marka si guud marka loo fiiriyo oo leeyahay siyaasadda ka fogaada oo ha soo faragelinina oo amnigiina ku ekaada iyo arrimihii leedan xil saarta, marka macnaha taas waa erey mujaamale afgobaadin ay ku jirta ee way muuqan doontaa ugu dambeyn si aan toosayn xataa in saraakiisha ugu lug lahaanayaan. Marka waxaa lala hadlaya waa saraakiisha guud oo sare oo ciidamada gacanta ku haya, ama militariga aadan ama nabad sugidda ha aadan ama sirdoonka gaar ahaan si gaara, oo sirdoonka inta badan siyaasadda u janjeeran weligood. Marka adduunka aad fiirinaysid siyaasiyiinta iyo siyaasadda ay ku dhex jiraan oo aqalada sare ee wadanka looga taliyo inta badan sirdoonku aad ay involved ugu yihiin adduunka o dhan markaa fiirisid. Marka gaar ahaan waxa si gaara loola sii hadlaya waa sirdoonka. Marka saraakiisha markastoo ay ka sii fogaadaan siyaasadda oo banaanka ay ka tagaan, securitkii iyo nabadgelyadii macnaha siyaasadda dalka iyo doorashooyinka waa sii nabaday u sii dhawaanayaan, waana sii hagaagayaan. Dad badan oo banaanka joogay oo aqoon-yahana ama aragtiya fikir ku biiri lahayn way ku soo dhiira lahayn inay soo galaan moogta barnaamijkii. Laakiin markastoo ciidankii uu ku hareereysan yahay siyaasaddii oo kooxda markaa siyaasadda gacanta ku haysa ciidan ku wareegsan yahay, taas macnaheeda waxa waaye afka laga dhowraya waa inqilaab siyaasadeed moogta, oo dalkii dimuqraadiyaddii hanaankii doorashada dalkii rabta inay ku hormarto oo ciidan lagu wareejiyey. Marka waxaan is leeyahay waxa lala hadlaya waxa waaye saraakiisha oo ciidamada Soomaalida hadda gacanta ku haya ugu sarreysa oo number one ay ka yihiin sirdoonka qaranka. Marka waa inay ka fogaadaan sida saxda ah oo banaanka ka joogaan oo siyaasiyiintu ay si saxa goobta lagu loolamay u soo wada galaan oo si fiican kubadda loo dheelo, ugu dambeynna ay dhalato iyadoo nabad ah, iyadoon cidna aan la caburin oo problem uusan ka dhalan.
Waayahay, waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku ay leeyihiin dhaqangalkoodu adag yahay oo dhowr marna dibdhac ku yimid doorashadii la soo gabagabeeyey oo 40 cisho waqti la qabsaday ay ku soo dhamaatay weli lama arkin tan iyo sanadkii hore oo jadwallo kala duwan ay soo baxayeen. 25-ka February ma la oran karaa 275 xildhibaan ayaa joogta oo guddoon ayaa dooranayaan?
Aniga waa aaminsanahay in 40 maalmood ka yar xataa wax lagu qaban karo haddii si sax inta loogu dhaqaaqo moogta ajendaha qaabka u qaabeeyeen istaraatiijiyadii loo dhaqaaqi lahaa in qorshahaas lagu hirgeliyo, haddii si sax haddii u diyaarsadeen oo ayna wax qalad uusan ka jirin. Ugu dambeyn waxaan is leeyahay 30 maalmood ugu talagaleen barnaamijku inuu soo gabagaboobay iyo 10 maalmood ay ugu talagaleen wixii emergency iyo dhacdooyin iyo inay markale dib hadday rabaan iskugu imaan karaan inay ugu talagaleen. 40-ka maalmood dhan doorashada ma socon doonto, waa 30 maalmood sida lagu qaabiyey saan is leeyahay istaraatiiji ahaan. Waa in markas wax saacado ay jiraan iyo waqtiyo oo loogu talagalay in wax lagu xaliyo. 40-kaas maalmood saas ugu talagaleen waana lagu qaban karaa runtii haddii guddiyada ay si saxa u dhaqaaqaan, because budgetka ku dhaqaaqi lahayn waa haystaan, habraacyadoodii waa cad yihiin, isteedyadii iyo meelihii wax lagu qaban lahaa inta badan nabad waaye. Waxay u baahan yihiin bis in la dhaqaajiyo oo la yiraahdo 15-ka bisha waa inay bilaabataa. Laakiin si guud ayaa loo soo bandhigay markii warmurteedka la akhrinaya 15-ka January ilaa 25 February ayaa doorashada soconaysa. Waxaa laga yaabaa iyadoo la jejebiyey oo qaab iyo istiraatiijiyadihii loo raaci lahaa inay u diyaariyeen oo ay ugu talagaleen 15-ka January ilaa 30-ka intaasoo kursi inay soo dhamaystirataa, February 1 ilaa 10-ka hore waxa soo in qaabkaas u diyaarsiiyeen waa laga yaabaa, waana arki doonaa. Ani waxaa sile waa lagu qaban karaa hawshana ku soo gebagaboobi kartaa 40 maalmood iyo ka yar, laakiin in aad loo taxadaro oo dadaalna la muujiyo, dadka hawsha ku haya gacanta doorashadana la dhiirigeliyo oo ay ku dhaqaaqaan hawshooda.
Qodobada soo baxay oo habraacyada doorashooyinka badi qeexaya wadadii ma la hayaa oo 40-ka cisho doorashada ku soo dhamaan lahayd marka qodobadii heshiiska aad eegto?
Wala qodobada heshiiska oo 18-ka si guud markaa fiirisid oo qodobada ka quseeya doorashada hanaankeeda iyo habraaca loogu talagalay inay wax ku qabsoomaan way cad yihiin, clear waaye, aad u cad yihiin. Laakiin Soomaalida moogta wixii lagu ballamay in haddana ka baxaan ama la soo farageliyo ama problemadaas oo iska dhici doonaan. Ugu dambeyn waxaan is leeyahay dad oo u diyaarsan arrinta inay si degdeg u xaliyaan haddiiba wax dhacaan oo Isteedyada ka socda mase madasha wadatashiga qaranka inay u diyaariyaan waan rajeynayaa, aad u kormeera arrintaas oo korjoogteeya ilaa ay ka guuleysato. 40kaas maalmood ka badan waqti ah ma hayaan, beesha caalamkuna ma hayso, Soomaaliduna uma hayaan, dadka siyaasiyiinta ee rabeen u tartamaan madaxtinimada dalkana uma hayaan. Intaa hadday waqti kale kusii daraan, waxaan isleeyahay waa wax aan looga fadhin oo ay ku ceeboobayaan mar kale, oo go-aan kale in beesha caalamka qaato iyo bulshada Soomaaliyeed mar kale ay noqon doonto si ay arrintii u qabsoonto maadaama ay ku fashilmeen.
Waya, professor, waxaa usoo joogtay isbedelo kala duwan oo dhanka doorashooyinka ah. Xilligan Soomaaliya waxaa lagu tiriya xilliga u adkaayay khilaaf siyaasadeed oo labadii xafiis ee madaxweynaha iyo wasaaraha ay kala tagsan yihiin. In doorasho ay dhacdo, weliba si nabad ay ku dhacdo oo baarlamaankii dhammaado oo tii madaxweynaha la galo, dadku shaki badan ay ka qabaano, iyadoo hadda 2022-ka lagu jiro oo dhowr bil laga sii qaadanayo doorashooyinkiina weli huban la-aanaa jirto. Marka aragtidaada, Farmaajo iyo Rooblo kala tagsan, maamul goboleedyada oo lagu eedeynayo in mid walba uu sida uu doonayo wax yeelanayo, doorashooyinkii ka waran?
Barnaamijka khilaafka oo labada xafiis ugu sareysa dalka, horta aniga si guud markii aragti aan aaminsanahay jirto, dad badan oo aqoon-yahano inay aaminsan yihiin khilaafka siyaasiga wax ma burburiyo. Mar kasta oo sii adkaado oo sii xoogeysto waxbuu bislaayaa. Wuxuu opposite ku yahay oo kasoo horjeedaa macnaha maamulka. Maogta marka maamulka iyo siyaasadda laba inta badan inkastoo ay soo galaan haddana labay kala yihiin. Maamulka mar kasta oo khilaaf oo soo kala dhex galo, khilaafkaas oo sii adkaado oo sii adkaado, waxbuu sii burburiyaa siyaasadda, laakiin mar kasta oo siyaasaddu sii adkaaso waxbay sii bisleysaa. Marka aniga cabsi badan kama qabo khilaafka siyaasiga ee labada xafiis ka dhexeeya, oo mar kasta oo sii adkaado xalkaa loo sii dhawaanaya, isfahanka dalkii iyo dadkii hore usii dhaqaaqaya, wax badana laga baranayaa. Ugu dambeyn haddii ay isfahmi waayaan oo ay ku tashan waayaan, waa laga tashanaa. Ma ogtahay wadanka waxa waa adduunka dhanaa gacanta ku haya, Soomaalida si guudaa gacanta ku haysa. Marka waxaan isleeyahay khilaafkooda wuu xalismi doonaa ugu dambeyn, waqtiga iyo wacyigaa xalin doonaa. Haddii uu xalismi waayona waa laga tashan doonaa, oo dadka ummadda Soomaaliyeed waqti ma hayaan. Marka saameyn badan oo masiiriya oo siyaasaddii dalkii hanaankii loogu talagalay in ay dowladnimada Soomaaliya ku dhisanto 2021-ka, waxaan isleeyahay saameyntooda xoog badan iyo saameyn oo moogta mucjisaa kuma yeelanayso. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay saameyntu iska sii jiri doontaa khilaafku, laakiin xalku u imaanaa.
Waya, waa mahadsan tahay. Inagoo eegeyna qodob ka baxsan doorashooyinka, mucaaradku waxay abaabulayaan banaanbax maalinta Khamiista. Waxaa la yidhi banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo oo ay leeyihiin dhacdadii waxay soo qaadanayaan 27-kii December ee xafiiska wasaaraha ka dhacday. Marka waxa ay sheegeen in xubno ka mid a mucaaradku ay fasax ka haystaan wasaaraddii amniga. Maamulkii gobolka sarkaal u hadlay, gudoomiye ku-xigeenka amnigana waxa uu leeyahay waxa fasaxa maanan arkin, waa inay fasax qaataan, iyadoo fartaaga uu jiro oo faraha laisku fiifiiqayo in Khamiistii banaanbax uu dhaco, laisku soo baxo oo aysan rabshado ka dhicin. Bal ka waran magaalada Muqdisho, dadkuna cabsi ay qabaan?
Magaalada Muqdisho aragtideeda xilligan banaanbax uma baahna. Problema iska jiro, dhaqaale, amni, bulsho, siyaasadeed ujeedaan dadka dhan. Moogta magaaladii markaad si guud u fiiriso waa magaalo ay ka muuqato busaarad iyo problem iyo dhibaata ay ka muuqato. Siyaasadii dalka oo hadda aad ujeedaan dhibaatada ka taagan, haddana mar kale dabka lagu sii soo baasiin, ani macno ilama sameynayso. Waan maqlayay dad badan oo idaacadda ka hadlayay, telefishinada oo barnaamijkaas abaabulayay oo doonaya in ugu yaraan ma ogtahay dadku isku yimaadaan, laakiin waxaa maqlaya ku dhahay wasaaradda amniga qarankan waraaq ka haysanayo ogolaansho. Waxaan maqlaya gobolka Banaadir xala hadlay oo isaguna dhahaya innaka banaanbax anaan ogeyn gobolka lagama qaban karo, inaan ogolaansho aan dhiibno damaanad qaad ah, haddii kale ciddii qabata ayadaa si guud u damaanad qaadaysa amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, iyo problemkii soo gaara dadkaas meesha isugu imaanaya. Marka waxaa aniga si guud horta aragti waxaan qabaa in problem uu ka imaan karo banaanbaxaas oosan macnana soo kordhinaynin siyaasadda dalka maanta meesha ay marayso iyo khilaafka labada xafiis inuusan macno kusoo kordhinayn oo dhinacna uusan xoojinaynin uusan dhinacna dano ugu jirin. Si guud waan qabaa aniga, oo haddii isleeyihin xataa xafiiska prime ministerka iyo 27-kii bishii hadda dhammaanaysa barnaamijkii dhacay ha lagu support gareeyo oo garab ha u noqdo iyo gaashaan xafiiska ra-iisul wasaaraha mar kale si aan loogu xadgudbino, ha la muujiyo inuu garab haysto xafiiskaas, xataa taas macno ma sameynayso. Taas waxay noqonayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xataa problem loo sii Keenay aragtidii bulshada ay ka qabeen moogta ama lagu sii bahdilo, taas ma ahan. Si guud aniga gobolka Banaadir waxaan qabaa haddii uu u arko gobolka Banaadir maayar uu leeyahay, duq magaalo uu leeyahay, amni waxay leeyihiin nidaam amni oo ugu talagalan caasimadda. Waxaa jirto xafiis qaabishan arrimaha bulshada oo loogu talagala haddii banaanbax oo dhacayo iyo bulshada isu soo baxdo in iyadoo laga baaraandegay waqtiga ku habbooneed ma yahay, meesha ku habbooneed ma ka dhacaya, dadka ku habboonaa ma imaanayaan, barnaamijka gacanta ma ku hayaan, iyadoo meelahaas laga fiirinayo. Hadday macquul tahay in gobolku uu abaabuli karo oo qayb ka noqon karo in dadku ay aragtidooda muujiyaan guud ee siyaasiga iyo bulsho, taas aniga waan qabaa. Laakiin haddii wax maqlaya iyagoo u jawaabeen qolyaha oo banaanbaxa abaabulayo u jawaaba gobolka Banaadir xalay mar kale oo dhahayay shaqo kuma lahan waxaas, annaga wasaaradda amnigaan ogolaansho ka haysanaa, iyadaa nala shaqaynayso, aragtideena waa muujinayna, meesha waa sug imaanayna, taas de mas'uuliyad ma ahan moogta. Mas'uuliyadda waa in ay qolo qaadato, waa inay dhahaan haddii ku adkaysanayaan annaka mas'uuliyadda qaadayna, wixii dhaca qofka wax soo gaaro problem hadduu ka yimaado amni magaalada ama qalqal uu ku yimaado, annaka mas'uuliyadda qaadayna ha dhahaan, ha damaanad qaadaan. Wasiirka amniga qaranka Cabdullahi Maxamed Nuur ha hadlo inuu siiyo caddayn inay barnaamijka ay qabsan karaan, ayaguna mas'uuliyadda ay qaadeen amniga dalka in si nabada ay banaanbaxaas oo ku dhaco fikirka dadku ay ku dhiibtaan si nabada ha damaanad qaadaan. Laakiin haddaysan jirin oo gobolka Banaadirna uu leeyahay annaka ma ogin mana ogolin, waxaynaan ogeyn in gobolkii laga qabto, gaar ahaan ay carbaabayeen in waddanka amni darro ay ka jirto oo mootooyin wax qarxinaya iyo dad wax isku soo xiri kara waxaas ay soo dhexgeli karaan, qolyahana ay ku adkeysanayaan waa qabanaynaa, taas sax maaha. Marka waxaan qabaa in amniga gobolka Banaadir iyo maamulkiisii iyo muujinta aragtida bulshada gobolka Banaadir ku nool waa in looga dambeeyaa gobolka, waa in loo soo maraa xataa wasiirka amniga qaranka bikul ixtiraam waa saaxiibka Cabdullahi Maxamed oo aad u ixtiraamaya, haddii xataa arrintaas uu doonayo in uu abaabulo waa inuu gobolka asagu degan yahay oo moogtahay hanti ku leeyahay oo ku nool yahay, waa in xataa xogtaas dhibaata inaysan soo gaarin oo aad u ixtiraama. Isla aragtida guud ee dadkuna ay qabaanna waxay tahay in wax kasta ay dhici karaan, moogta waddanka uu iska jalacsan yahay waa dareemaysaa.
Laakiin dadka banaanbaxaya waxay leeyihiin qodobaa noo ogolaanaya oo dastuuri ah in madaxweynaha oo muddo sanada sii jooga, marka laga reebo 4tii sano ee mandatka ahaa, inaan cabirno aragtideenii iyo inaan ka soo horjeedno. Marka haddii wasaaraddii amniga warqaddii ay bixisay in gobolkii Banaadir uu diido, laftirkeeda soo caqabad kale oo gobolkii abuuro lama oran karo?
Ma aha inay diidaanba moogta. Meesha Cumar Finish uu degan yahay xafiiskiisa, xafiiska Cabdullahi Maxamed Nuur isu muuqdaan, waa inay isu tagaan, waa in isla faaqido oo la isla falanqeeyo amnigii si guud. Barnaamijka gobolka ma ka qabsoomi karaa caasimadda, waa inay isla fadhi niman oo si fiican isu yaqaanana waa yihiin oo isla soo shaqeeya aad isu yaqaan moogta. Waa in arrintii laga doodo oo si sax miiska loosoo saaro, si xadaarad ilbaxnimo ku jirto barnaamijka hadduu qabsoomo xataa uu qabsoomo. Qodob dastuuriyaha noo ogol ma la dhahayo, qodobka asagoo kuu ogol ah haddana waxaa la fiirinaya masaalixda guud iyo danta iyo dadka waxay soo gaari karaan moogta. Qodobka markas intaa la iska dhigaya qodobka moogta kitaabkii maaha moogta, qur-aanka maaha iyo xadiis nabiga maaha moogta. Qodob dastuuriyaha jira oo ogolaanaya in dadka aragtidooda dhiiban karaan si nabad oo xor ah oo u bannaan bixi karaan iyagoo ciday rabaan taageeraya, laakiin xilligeedii ma la joogaa aa laga hadlayaa moogta. Xilli oo dadka u saamaxaya u ogolaanaya inay say rabaan u hadlaan, meesha rabaan ku damaashadaan, say rabaan isu soo gaaraan, ma la joogaa? Lama joogo. Marka in arrintaas aad looga taxadaro aniga aragtidayda waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay taxadar badan iyo aragti.
Waxaa muuqanaya in wasaaraddii amniga iyo gobolkii Banaadir wada shaqayn aysan jirin oo dhanka amniga oo gobolka uu ahaa in wasaaraddii uu hoos tago dhanka amniga. Marka haddii gobolkii iyo wasaaraddii amniga aysan wada shaqaynayn, dhinacna ay ruqso ka soo baxdo, marka yaa qaadaya mas'uuliyadda haddii dadkii ay soo baxaan maalinta Khamiista?
Waxaa qaadaya qolyihii ruqsada bixiyey. Waana is leeyahay mas'uuliyadda ayaa faraysa wasaaradda amniga haddayba run tahay oo waraaqda ogolaanshaha banaanbaxa ay bixisay si guud inay u diyaarisay amniga iyo istiraatiijiyadii iyo qorshihii lagu sugi lahay, dadkaasna laiskugu keeni lahay, khudbadaha iyo dadka mas'uuliyiinta meesha ka jeedi doonana si nabada oo qodobo weliba tifaftiran oo nidaamsan oon waddanka si guud xasaasiyad ku sii kicinaynin uga sii dareen siyaasadda maanta meesha ay marayso, inay yihiin dadka imaanaya ee meesha ka hadli doona mas'uuliyiinta oo laga yaabo inay madaxweynayaasha hore ku jiraan iyo dad wasiir, agaasimayaal iyo dad qaaliya inay ku jiraan oo laga yaabo inay meesha yimaadeen ama ay ka hadlaan in amnigooda si gaara looga taxadiray oo qorshe gaara loo dejiyey. Waa rajeynaya haddiiba uu sameeyey wasiirka amnigu arrintaas oo waraaqdaas ay runtahay inuu bixiyey sida ay qolyaha banaanbaxa abaabulaya ay sheegayaan. Haddii Si guud loo fiiriyo, 13-ka bisha ku qoran umalaynaa in banaanbaxu dhici doono. Haddii la fiiriyo oo qiimeyn inta la sameeyey oo guddi loo xil saaray arrintaas, oo guddiga arrinta abaabulka banaanbaxa ay feedback soo celiyaan inaysan markaan macquul ahayn in loo hoggaansamo mar kale oo dib looga laabto arrintaas, maogta waraaqda dib waa loola laaban karaa. Ugu dambeyn waxaa is leeyahay banaanbax mar kale isku sii diraya wasaaradda amniga qaranka iyo gobolka Banaadir iyo prime ministerkii, madaxweynihii iyo qolyihii door midowda musharaxiinta mucaaradka ahaa iyo bulshadii, banaanbax mar kale qalbigooda sii qabadsiinayo oo khilaaf iyo moogtaha kala shaki sii gelinaya, macno ma soo kordhinayo. Si guud aan waxaa is leeyahay dhinaca nabadda hala aado iyo wadahadalka iyo moogta aragtiyada. Hadda banaanbax adduunku uuba ka tegay in meel cidlaa ay qorax iyo problem loo soo baxo. Social media ka xoog badan idaacadihii, telefishinadii ka xoog badan Facebook iyo Twitterkii ka xoog badan iyo TikTokii. Hala isticmaalo oo si xadarada ay ku jirto ilbaxnimo ha loo doodo fikradaha, aragtida. Haddaba si xor haddaba loo dhiibtaa. Marka waxaan is leeyahay aragtida oo ah dadkii hal meel ha laysu keeno, dhib yar inta oo dhaco dad badan waxa gaaraan. Taas waxaan is leeyahay aniga in haddiiba laga waantoobi karo oo dib looga laaban karo, haddayba jirto ha laga laabto. Haddii la qabanayo wasaaradda amniga qaranka iyo gobolka Banaadir oo hadda hadaladoodu oo suuqa yaalla inaysan arrintaas ku wada qanacsanayn, ha ka wada hadlaan mar kale, dib hoo abaabulan isagoo la isku uur yahay oo aragti midaysan laga leeyahay banaanbaxaas.
Aad baad mahadsan tahay Professor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo arrimaha siyaasadda ka faallooda. Waxa uu marti ugu ahaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq ee telefishinka Somali Cable, oo aynu diiradda ku saarnay warmurteedkii soo baxay ee arrimaha doorashooyinka iyo weliba qaabka uu dhaqangeli karo iyo doorashooyinka baarlamaanku in rajadu ay tahay February inay soo gabgabowaan. Aad baad mahadsan tahay Professor. Waxaan u mahad celinayaa Xaawliin Maxamed Cali oo kaamirada inoo joogtay iyo Sayid Cali Cabdishiikh oo farsamada barnaamijka ka hayay. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ee barnaamijka idiin soo saaray halkan ka jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.